Sheekaysanayey ee ay gabadhaha mid ka mid a isku xumaayeen ay xidhiirka lahaayeen, sheekada isagu lama ogeyn. Marka ay gaadhigii raaceen ee ay gurigii tageen, guriguna waa guri cidlaa oo koona ku yaala. Waxaa dhacday ninkani dee dhallinyaradii inuu hoosta message uga diray. Hal mar si kadisa dhalinyaro tiradoodu marka ay dhowr iyo toban yihiin, marka intan ma ahayn tiradu way ka yaraayeen, inay hal mar yimaadeen meeshii, kadibna ay yidhahdeen gabdhihii waa kufsanana. Labada gabdhoodna waa laba gabdhood oo walaala ah. Ninkii markaa gabdhaha la sheekaysan jiray oo dhalinyaro ah arrinkii uu ka diiday, isaga laftigiisa way dileen, hadda dhakhtar ku yaalla. Labada gabdhood un hawsheeda unbaa imika aad loo falanqeeyey, social media aad loola ordayay. Isaga laftigiisa wiilku dhakhtar ku yaalla, wiilkii gabdhaha markii hore la sheekaysanayay. Adigu wiilkii way dileen, nabarro waaweyn bay gaadhsiiyeen, dhalooyin ay jajabiyeen bay gelgeliyeen, kabacdina way sii daayeen, gabdhihii bay markaa ku hadheen. Adigu wiilkii wuu soo guurguurtay, wuu soo guurguurtay, waqti bay ku qaadatay inuu markaa uu soo gaadho meeshii markaa dadku joogeenoo gabdho markaa waddada marayey buu la kulmay. Gabdhihii buu fariintii u sheegay. Dhallinyaradan iminka qayb kamida gabdhaha kufsay, dee gabdhaha inay bedilaan bay doonayeen, sida inta badan dhacdooyinka Soomaaliya ka dhacday, gabdhaha marka la kufsado qaybo kamida in la dilay. Waxa loo yaqaano ninka dhallinyarada ah ee gabdhaha markii hore la sheekaysanayay, isaga ay dileen ee soo guurguurtay ee dhaawaca meesha ku yimi, baa sheegay in gabdha halkaa lagu kufsanayo oo dhallinyarada noocaas ay kufsanayaan. Gabdhihii baa markaa sidaa booliisku ugu sheegay. Haddaba booliisku markay meeshii soo aadeen, meeshii waxay ugu yimaadeen sida dee caadiga ah dhallinyaradii wax kufsanaysay wax ka tegey iyo wax meeshii jooga way ugu yimaadeen, iyo wax markii meeshii booliisku yimaadeen cararay. Dadkii markaa dhowr nooc bay noqdeen: wax falkii lagu qabtay oo gacanta kula jira, ama kuwa cararay ha ahaadeen, ama kuwa markaa gacanta kula jiro gabdhihii la joogay ha ahaadeen, iyo wax hawsha intay mar hore iyagu galeen magaalada aadayo qoladani ay sheegtay. Dadkii markaa adugu dad badan baa lasoo ururiyey, dadkii hawsha ku lug lahaay oo dhan habeenkii oo dhan bay qaadatay in la ururiyo. Subaxii baa lasoo dhammaystiray, mid cararay oo baxsaday maahaane oo ninkii hawshan ka dambeeyey maahaane oo isagu maanta la keenay, oo ninkan go'a tuurta ku sito oo laga keenay tuulooyinka Laascanood dhinaca galbeedka xiga. Arrinka horta marka hore saas u dhacay, saasaana dhallinyaradii lagu soo xiray. Marka dhallinyarada lasoo xiray laba qaybood bay isugu jireen. Dhalinyaro waxay ahayn dhalinyaro faldambiyeedkii markaa gacanta kula jiro, gabdhihii la joogay, iyo kuwii markaa meesha ka yaacay la qaqabtay, iyo dhalinyaro guryahoodii laga soo xirxirayo, dhallinyaradina ay yidhaahdeen hawsha way nagula jireen. Xataa dhalinyarada waxaa ku jira qaybo ka mid a dhalinyaro la wacay oo gabdhaha marka ay nimankani kufsanayeen si ay hawsha ula galaan ay waceen oo soo socday oo hawsha dee wax ka ogaa, laakiinse iyagoo aan wax fala samayn baa ku jira even dhalinyarada xidhan. Marka markii dhallinyaradii saa loo soo xidhay, dhalinyarada badankoodu waa dhalinyarada imika ciyaal iskuulka ah oo isku jiil oo foonfoorada hadeer ka baxaya. Dhalinyarada qayb ka mid ah, qofku marka dee lasoo xidhay, sidaynu ognahay, Deeqna yaraha sheegay, qofku waa eedaysane. Qofku markuu la xukumo ee xukunku ku dhaco buu yahay qofkaasi dembiile, xaq iyo xuquuqo fara badan oo uu lahaana ay lumayaan. Laakiinse qofku markuu eedaysane yahay, eedaysanuhu waa laba oo qof: waa qofkaa faldambiyeedka lagu qabtay isagoo gacanta kula jira lagu qabtay cad dembigiisu. Qofna waa qof aysan waxba ku caddayn, laakiinse lasoo eedeeyey oo u baahan baaritaan iyo xaqiijin wixii uu galay. Labada nin ee dhallinyarada ah ee itixaanka loo sii daayey waxay ka mid ahaayeen dhallinyaradii gurigooda laga soo qabtay ee nimankana ay yidhaahdeen hawshaa qayb bay ka ahaayeen. Maadaama markaa ay iyagu yihiin eedaysanayaal oo iyagoo falkii markaa booliisku dembiga gacanta kula jira aysan booliisku ku qabanin, booliisku waxay yidhaahdeen inta dembigu ka caddaanaya waxaa macquula hadhow in nimankan dembigii lagu waayo. Qofkana xaq wuxuu u leeyahay inuu xaqiisii helo, wixii lagu lahaa ciqaabna inuu kasbado, oo waaba qof dee maxbuus oo xidhan oo jeebaysan. Imtixaanka markay gelayaan dee way jeebaysanaayeen. Marka booliisku marka waxay ku doodeen yidhaahdeen dee qofkani hadhow hadduu berri ka maalin dembigii lagu waayo oo uu dembigii ka madax bannaanaado isagu, imtixaankiina aan dhaafino oo ardaygii sidaa imtixaankii ku dhaafo, dee waxay noqonaysaa annagoo qof xuquuqdiisa u raadinayna inaan qof kale xuquuqdiisa dulmino. Sidaa daraaddeed inuu imtixaanka galo kama dhigna inuusan cadaaladdii wajahayn kow, kamana dhigna wixii ciqaabu lahay inuu ka badbaadayo. Laakiinse waxay ka dhigan tahay kiisku haddii uu hadhow noqdo inuusan wiilkani dembi lahayn inaanan xuquuqdiisa ku tuman. Haddii uu hadhow dembi yeeshana dee itixaan buu galay, dembigiisa wax khafiifin u samayn mayso. Taasi waa qodobka horta.
Saasay booliisku u cuskadeen. Arrinkaasina waa arrinka sida dhalinyarada halkan ay ka sheegeen xalay dadka social media ugu badan ay isticmaaleen ee dadka social media lagu kiciyey. Iyadoo arrinku ay saa tahay, booliisku saaka waxay go'aansadeen in aysan itixaankii saaka la galay, itixaankii shalayna waa la galay, saakana waa la galay, berrina waa la gelayaa, inaysan u fasixin xitaa, iyagoo markaa ilaalinaya wax loo yaqaano kacdoon bulsho iyo inay bulshadii meesha fadqalalo magaaladii ka dhacdo, iyagoo ka ilaalinaya. Waxay taraagareeyeen inaysan cidna soo fasixin dhammaan saaka intii xidhnayd, kuwii maalinta hore labadii xabee galay iyo kuwii hore ee marka hore loo diiday midna ma gelin imtixaankii. Waxaa dhacday in markii dambena social media aada loo soo geliyey in sawiradooda lasoo baahiyo, oo de social media waxaan ognahay inuu imtixaan yahay oo iminka uuba noqdayba xarumo dowladaha iyo wax loo yaqaano iyo maamuladaba laga cadaadiyo. Booliisku xitaa waxay ku khasbanaadeen maanta labadii duhurnimo inay sawiradooda soo baahiyaan dhalinyarada eedeysanayaashii ahaa, iyadoo oo macquul tahay qayb kamid in dembi lagu waayo, oo haddana dee aad garan karaysid qof aan dembi hadhow intii lagu waayay haddana isagoo sawiradiisii lasoo baahiyay inay dee sumcadil iyo qofka xuquuqdiisa lagu tuntay ay tahay. Haddana boolisku waxay ku khasbanaadeen iyagoon dadkii weli aan xukumin, muddo 7 cashaa loo qabtay in lagu xukumo, iyagoo aan weli xukumin, si ay dadkii u qanciyaan inay dhammaan sawiradooda soo wada bandhigaan, kii eedeysanaha iyo kii faldambiyeedka lagu qabtayba labadaba. Intaana waxaa loo sameynayay si dadka iyo bulshada loo qanciyo in arrinkani uu booliiska gacanta ugu jiro, in arrinkan cadaalad laga sameynayo, in arrinkani uusan ahayn arrin marnaba wax loo yaqaana gacmaha booliiska ka baxaya ama si hoose loo dhammaynayo. Taasi waa taa. Maanta waxaa ka dhacay magaalada mudaharaad arrinkaa la xidhiidha. Mudaharaadku ilaa iyo duhurkii uu soo bilowmay, dad baa ku dhaawacmay oo ku dhintay. Waxaynu naqaanaa dee marka mudaharaadku dhaco waa laba nooc oo mudaharaadna waa mudaharaad iska salmiyo oo dadku magaalada iska wareegaan, mudaharaadna waa mudaharaad rabshado iyo wax loo yaqaana dhibaatooyin wata. Horta dadka mudaharaadaya ee maanta mudaharaadayey, mudaharaadka bilaabay, 100% khaladka iyagaa lahaa, oo mudaharaadka waxay ka bilaabeen dadkaasi inay meheradihii dadku lahaayeen ee shacabku lahaayeen ee inay burburiyaan oo ay boobaan, oo goobihii ganacsiga iyo wax loo yaqaano goobihii shirkadaha inay burburiyaan oo bililiqaystaan isku dayaan, iyagoo aanba taargetgarayn oo aan ataagin xarumihii dowladda ee maxaabiistu ku xidhnayd ee ragga eedeysanayaasha ku xidhnaayeen, taasoo keentay dadkii waardiyayaasha ah ee xarumaha joogayey dee inay meheradahoodii difaacdaan, oo wax loo yaqaan intii booliisku soo gaadhayey ay wax loo yaqaana isdifaacaan. Rabshadaha ugu badanna halkaasi ka dhasheen. Rabshadaha ugu badanna waxay ka dhacayeen goobo gaar oo ganacsi oo dadku si gaar oo ataagaraynayeen. Dadka ataagaraynayeen waxay ahayn dad kooban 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 oo xitaa wax loo yaqaano tiradooda aysan 50 qof 60 qof aan dhaafsanayn. Ilaa iyo gelinkii hore oo dhan ilaa iyo wax loo yaqaano casarkii mudaharaadkaasi wuu socday. Intaasoo dhan wax rabshada ma dhicin, iyaguna meherada ma weerarin, booliisku magaalada way banneeyeen si dadku u nifisaan. Waxay keliya tageen xarumihii dowladda, saldhigga, jeelka, qaybta, intaa unba isku ururiyeen. Bal waxaa loo daayay inay magaalada wareegaan, inay nafisaan. Duhurkii oo dhan magaalada wareegayeen. Casarkii markay ahayd waxay bilaabeen xarumo, goobo ay ka mid yihiin xarumaha Telesom iyo hoteello iyo inay burburin iyo biliiliqaysi ay markaa ku bilaabaan. Rabshadaha markaa yaraha dhacay caawo ee ay dadku ku dhinteen ee dadku dhaawacmeen halkaasi ka yimaadeen, iyadoo dadka meeradaha laga celinayo bay ka yimaadeen. Xitaa xabad kama dhicin oo maysan iman dadka mudaharaadayaasha saldhig ay ku xidhan yihiin nimanka maxaabiista ee faldambiyeedka noocaas geystay. Marka arrinku waa noocaas. Aad baa idin salaamaya, waad mahadsantihiin.
Dr. Nuux, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay updatekaaga. Inta aadan aanan qof kala siin, ma rabshadahaas iyo ciidamada booliiska ama dadkii meeradaha haystay, ma wax khasaara baa ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawac intaa og tahay?
Oo haa, niyo way ka dhasheen wax loo yaqaano khasaaruhu. Booliisku iyagu wax khasaara gacantooda kuma geysan. Weli wax loo diiwaangeliyey booliisku inuu iyagu booliisku wixii maqribka loo gaaray magaala la wareegeen. Khasaaruhu wuxuu ka dhashay isku dhucu markii hore uu ka yimi goobo Telesomta ay ka mid tahay oo wax loo yaqaano dadku ay weerareen oo aad u weerareen oo ay isku dayeen inay burburiyaan oo bulliqaystaan. Waadna garanaysaa dee xarumahaas ilaalana waa leeyihiin dowladdu u ogoshayo ay u samaysay.
Maamulku sidoo kale waxay leeyihiin dee waa goob hanti taallo oo waad garan kartaan xarumaha saas waa xarumaha aad u culus. Marka waardigii xarumaha joogay isku dhicii shacabka kay dhex yimi bay dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Waxaan filayaa inuu hal qof ku dhintay oo weliba gabadh ahayd. Kiis kale de accident oo dhimasho magaalada ka dhacay jira, laakiin kiiskaas si kaloo accident oo ka madax bannaan ayuu dhacay hawshan, laakiinse dhimashada mudaharaadka dhacay halkaa gabadh baa ku dhimatay iyo dad dhaawaca dhowr gaadhay.
Walaalkay, waa mahadsan tahay, xog fiican baa nala wadaagtay. Waa ka tacsiyeynayna inta dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin waxaan rabay inaan fahano oo bal dadka ay u sharaxdid maxaa keenay shacabku inay kacaan oo mudaharaadka noocaasa to the point in maaragtay dad ku dhintaan oo dhibaato nafeed ay ka dhacdo. Maxaa keenaya haddii wiilashii kufsiga geystay dowladdu ay soo qaqabatay oo la xirxiray? Bal noo fasir halkaas xoogaa yar, waa isu kay qabsan weyde.
Horta waa mahadsantahay walaal Faadimo. Horta waxaa xaqiiqa booliisku intii looga baahnaa 100% way qabteen. Intii looga baahnaa ay ahayd eedeysanayaasha inay soo xidhaan oo weliba ay soo dhammaystiraan dhammaan wixii eedeysana ahaa, ama ha ahaada kii faldambiyeedka lagu qabtay ama ha ahaada kuwii iyagu ay sheegeen markii la wareystay kadib, dhammaantood way xidhan yihiin. Horta waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye inay muuqaaladoodii iyo sawiradoodiina ay soo baahiyeen si ay dadka uga caddeeyaan inay gacanta ku hayaan oo eedeysane maanta bannaanka jooga uusan jeedin. Waraaqna way kusoo dareen xalay tirada ka maqnayd, tirada ka maqnaydna dib bay kasoo geliyeen xitaa sawiradoodii, oo afartii qof ee ugu dambeeyey waa kuwii dib kasoo geliyey sawirka, markii horena sawirka qoladii hore soo gudbiyey. Taas waa inta. Mudaaharaadku kuma saabsanayn waxa loo yaqaano nimanka iyo xadhigooda. Shayga ugu weyna ku saabsanaa wuxuu ahaa nimanka maxaa imtixaanka loogu sii daayey, oo qodobkaasaa qodobka ugu weyna mudaaharaadku ku saabsan ahaa. Mudaaharaadkan waxaa buunbuuninayay most of them shacabka kama iman. Waxyaabaha caddaynaya inuu shacabka iman waxaa ka mid ah kow, mudaaharaadka dad waaweyn kuma jirin oo dadka mudaaharaadka raaci jiray ama haween ha ahaadeen ama dad iska dhalinyaro dhexdhexaad ha ahaadeen kuma jirin. Labo, wiilal kuma jirin mudaaharaadka, wax wiilala mudaaharaad kuma jirin, waxay ahaayeen gabdho khaas madaxa maryo cas ku xidhan. Marka wuxuu u yaraha muuqday sida dee dadkuna u arkaan magaalada markaan ka hadlano dadka magaalada jooga, mudaaharaad fooda ah oo qaab fooda ah dad guruubo kala duwan uga faa'iidaysanayaan, even ay ka mid yihiin guruubo markaa xukuumadda joogto mucaaradku ah oo doonaya inay sumcad dil iyo waxyaaba lamid ugu sameeyaan. Marka mudaaharaadku sida koleba dadku magaaladu ay u akhrisanayaan wuxuu ahaa mudaaharaad si gaara u abaabulan oo fursadan looga faa'iidaysanayo in maamulka iyo degaankaba lagu yaray sumcad dilo, oo weliba maamulka gaar ahaan xurguf loogu sameeyo. Waxay naqaanaa Soomaalida marka la joogo, Soomaalidu siyaasad ahaan waxay ka faa'iidaysataa xagtimaha markuu maamulka joogo ka dhaca si loogu calaamadiyo hadhow fursadiisa soo noqodka iyo tartanka ay hoos u dhigto. Waxaad ogtihiin haddeer Khaatumo waxay ku jirtaa xilli doorasho, baarlamaankii baa la xulayaa, waxa loo yaqaano dee doorashaa la galay, olole doorashaa la galay, sida dadku ay inta badan u riixayaan. Waqtiga haddeer madaxweynaha joogay Firdhiyo wuu ka sii dhammaanaya waqtigu. Waxaa jira dee dad kasoo horjeeda Firdhiyo oo mucaarad ku ah oo xolkan doonaya. Siyaasado marka arrimaha noocaasa la xidhiidha oo la doonaya in canjarafayn iyo xaagtimo loogu sameeyo markaa xukuumadda joogta ayaa ugu badnayd waxa abaabulka ka dambeeyey inuu mudaaharaadkani dhaco. Because of sabab uu dhaco mudaaharaadku iminka oo la dhihi karo sababtaasay maamulku intay ku khaldan yihiin oo mudaaharaadka u dhigeen maba jirtaba. Marka koowaad dadkii waa wada xidhan yihiin, marka labaad sababtay dadka imtixaanka ugu sii daayeen way sheegeen, marka saddexaad way sheegeen inaysan imtixaankii mar dambe ugu sii deynin oo xitaa saaka ay ka mamnuuceen. Marka qof sharci sugaya oo dambiile ah oo sharcigii la yidhi 7 days baa lagu xukumaya, oo hay'adihii ammaanka iyo ku gacanta lahaa wax loo yaqaanay booliiska gacanta ugu jira, dee sabab looga mudaharaadaba meesha ma taalo. Oo gabdhaha xuquuqdooda dee qofka raadinaya waxa uu sugi lahaa sida loo xukumo iyo xukunkooda meesha u maro. Markaa kabacdi haddii si qofku uu ula muuqato inaysan cadaalad ahayn haddii loo xukumo, dee markaas qofku xaq u leeyahay dagaal iyo wuxuu samaynayo. Laakiin sida haddeerba aad social media markaad joogtaan idinku aad ka arkaysaan dad siyaasad ahaan uga faa'iidaysanaya kiiskan oo aad moodo qof muslina oo inan ah oo walaashaayoo kale ah.
Oo berri wax loo yaqaano degaankaa ka dhici karta ay tahay inaad arrinkaa ka dagaalanto oo si positive sidii arrinkaasi wax looga qaban lahaa, uusan mar dambena degaanadeena ugu soo laaban lahayn, looga hadli lahaayee loogu dhiiran lahaa, meeshii boosishakaa la mari lahaa. Baa waxaa moodaa dadka Soomaaliyeed marka degaan wax xuni ka dhaco inay dad u adeegsanayaan dadkaasoo dhan inay wax loo yaqaano ay ku calaamadiyaan oo ku shaambadiyaan, ku karbaashaanoo macnaha qaab siyaasadeed wixii loo dugo. Waa dhaqan iminka inta badan inagu soo batay, berigi hore aynan lahaan jirin, oo aad mooddo inaynu xoogaa dadka naxariistii iyo wanaaggii inay ka guurtay, oo qof yaroo muslim oo dulmano aho wax allaale wax maanta awoodda gabdhahaas, gabadh ka mid ah iyadu way caafimaad qabtaa, gurigoodii bay aaday, riboodadeedii wixeedii baa la xareeyey. Gabadh ka mid ah aad u yarahay daran oo psychologicallyna ama mentally wax loo yaqaano post traumatic stress disorder yeelatay, dhaawac badanna uu gaadhay. Qofka noocaas ee xaqiisi doonaya ee xaqiisi loo raadinayo, de waxa wacan qofku hadduu ka qayb qaadan karo oo si positive uga qayb qaadan karo siday xaqeeda u helaan inuu ka qayb qaato. Laakiinse dadka waxaa moodaas kuwo gudaha jooga iyo kuwo bannaanka hawshan ka adag inay sometimes uga faa'iidaysanayaan inay arrinkaas qaab siyaasadeed iyo qaab canjarfaynaba. Marka weliba dadka iminka mudaharaad kicinaya oo kale, wax loo yaqaano dee dad siyaasadda maamulka markaa ku yaray riixaya way ahaayeen. Marka intaasa kaga baxay waa.